Inta badan waxaa sheegay agaasimaha, intuu sheegayba runtii anagu guul baan u aragnaa. Waa laga yaabaa cidna dhaliishaa inay guul darra ka dhigto hadday rabto, laakiin waa hubnaahoo insha Allah horumar fiican iyo guul fiican baa la gaarayaa. 2 sano oo sida hadda agaasimahaba uu sheegay wasaaraddan aan joognay, waxyaabahan Ilaahay ugu mahadin doono uguna mahadinayno mar walba waxaa ka mid a mas-uuliyadda Ilaahayna saaray intii tabarteena ahayd inaan ka qabanay. Waxaa ka mid a in oo muddadaas aan joognay qiimaha xajka Soomaaliya aanu kordhin, oo aan runtii aada uga ilaalinaynay in qiimaha xajka uu kordho. Taasna waxaa nagu amray madaxweynaha iyo wasaaraha oo runtii si aan kala har lahayn noogu muraaqabeeyey, mar walbana weydiinaya xaggay wax marayaan. Runtii amarkooday ahayd ummadda in aada loogu turo xajka Soomaaliya oo sanad walba kordhi jiray. Runtii labadaas san Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa waxba kuma aanan darin. Anigu 5300 iyo hoogaa baan ugu nimid, 5330, 5230, haa cafwan, 5230 baan ugu nimid. Alxamdu lilaahi maanta wuxuu joogaa 4430 miya wuu joogaa. Waxaan ku dadaalnay shan, waxaan ku dadaalnay runtii inaanu kor u kicin oo mar walba inta wax laga reebi karo laga reebo. Haddii iyadoo la ogyahay adduunka oo dhanba in qiimaha adeegyada oo dhan ay kor u socdeen, runtii taas waa dadaal bay ahayd la sameeyey oo dowladdu, madaxweynaha ra wasaaruhu runtii ay nagu amreen oo nagu muraaqabeeyeen oo nagu kontarolayeen oo nagu mutaabaceynayeen. Horta taas waa guul baan leenahay. Soomaalidu waa iska dhaliila badan yihiinoo wax kastoo la sameeya ninbaa dhanka kale ka urursada. Marka dadkaasna waxaan leeyahay bal qaluub fiyow ku fiiriya, qaluub fiyow ku fiiriya xajka. Insha Allahu tacaala waana wada saameynayaa, waa rukn min arkaan alislaam. Ciddii naseexo noo wada waa ka dhegeysanaynaahoo waana ka qaadanaynaa. Inta kaleoo markaa uun jecel iyagu inay ka qaqayliyaan, waxaan leenahay dhanka fiican ka fiiriya. Soomaalidu wax badan bay sheegaane, wiil baa gabar soo jeclaaday baa la yidhi. Gabadhii markaa walaalihiisoo ka waaweyn baa yidhaahdeen aan kaa soo aragna gabadha. Way israaceenoo gabadhii baa meesheedii la tegey. Gabadha il bay laadahay. Intay saas u fiiriyeen dhaheen gabadhan ilay laadahay, tu indhaheeda kaamil yihiina lagu raadine. Tan waxay dhaheen bes waa lagu guurin maayo. Haddee isagana wuxuu yidhi saas ma ahee, dhankay isha ka laadahay mae dhanka kale ka istaagu yidhi, gabadha ka fiiriya, dhinac kale ka fiiriyu yidhi. Marka xajka dhankuu ka qurxoon yahay ka fiiriyaan runtii leeyahay. Ilaahay mahadiisa runtii maanta intii la sheegi lahaa agaasimaha yidhi ani waa daalanaaho mar dhowaan diyaarad ka degay, waan un wujuudkaygii inaan meesha wejiga keeno unbay ahayd. Intuu agaasimaha sheegay in ka badanba way jiraan. Waxaan marka dhahayaa xajka waa shay waajib ahoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ummaddan ku waajibiyey oo farad ah. Ilaahay wuxuu leeyahay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha ghaniyun can alcaalamiin. Ilaahay wuxuu dadka ku waajibiyey beytkiisa inay u xajiyaan. Yaana lagu waajibiyey man istadaaca ilayhi sabiila, qofkii awood u leh xajka. Sabiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma sabiil? Saxaabi baa weydiiyey, qaala zaadu waraaxila. Xilligaasay ahayd zaad, sahay iyo gaadiid la fuulo haddaad helayso, waa qofkaan lugeyn karine. Maanta wasaa-ishii way isbedeshay, haddii fardiya or lagu imaan jiray, diyaarado iyo waxaa lagu imanayaa iyo inta gaadiid kale ku tegi karto, baabuuri waxaasaa lagu tegayaa. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah fiisa oo xilligii nebiga aan jirin. Maanta ninkaan dowla Sacuudiya fiise ka helin maba xajin karo, ma xajin karo. Waxyaabaha soo kordhay ka mid tahay oo runtii la iska rabay ka mid tahay iyo waxyaabo badan oo kaleba. Marka iyadana waxa weeyaan istidaacada la sheegayo waa sabiilkaas, waa qofkii awooduu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey waman kafara fa ina Allaha haniyun cala alcaalamiin. Qofkii iska diida waajibka ay rukniga la saaray diida, Ilaahay waa ka deeqtooma.
Antum alfuqaraa ila Allah, idinkaa u baahan buu yidhi Ilaahay. Ee Ilaahay waa qani, waa isku filan yahay. Cibaadada aad samaynayso aday wax ku taraysaahe, Ilahay waxba tari mayso. Dadka Ilaahay maalka siiyey oo xajka lagu waajibiyey waxaa la rabaa inay runtii ay xajiyaan. Waxaa kaloo jiro xadiid Abu Hurayra uu warinayo radia allahu canhu ardaah, wuxuu leeyahay nabigaa noo khudbeeyey buu yidhi sala allahu alayh wasalama, wuxuuna yidhi buu yidhi: ayuha annaas, ina Allaha qad farada calaykum alxaja faxaju. Ilaahay xaj buu idinku waajibiyeye, xajiya. Qaala rajulu: afii kulli caamin, akullu caamin yaa rasuula Allah? Nin baa istaago wuxuu yidhi: ma sanad walbaa, sanad walba xaj miyaa nalaga rabaa? Markaasaa nabiga sal alla alay sl, nabigu wuu aamusay. Ninkii saddex maruu su-aashu ku celinaya: afii kulli caamin, akullu caamin yaa rasuul Allah? Nabiga sala allah alay wasalam marka wuxuu yidhi: walow qultu nacam la wajaba. Haa haddaan dhihi lahaa wuu waajibi lahaa. Walama stadactum, mana aadan awoodeen oo waa lagu dembaabi lahaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala fadligiisa waxaa ka mid ah Ilaahay inuu dadka diinta u fududeeyo. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudaydkuu la rabaa ummaddan muslimkaa ee culays Ilaahay lama doonayo subxaanahu watacaala. Xadiidka Muslim iyo Nasaa-i, Axmed iyo baa wariyo, waad garanaysaan. Xadiid kaloo Abu Hureyre warinayo ayaa isagana wuxuu leeyahay, nebiga waxaan ka maqlay buu leeyahay sal alla alay wasalama isagoo dhahaya: man xaja walam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Waa xadiid muttafaq calayhi ah. Wuxuu leeyahay nebigaan ka maqlay isagoo dhahayo: qofka xajiya rafath aan samaynin, rafathka waa waxa haween iyo wixii ku tacalluqa aan gelin, waa weliba xaaskiisa, iyo fisqina aan samaynin oo wax fisqigana aan samaynin. Fisqi wax kastoo Ilahay daacadiis lagaga baxo, Ilahay lagu caasiyaa la dhahaa, intaasna aadan samaynin, waa laba shardi. Rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, maalinkii hooyadiis ay dhashay oo kale, isagoon dembi lahayn buu dhashay, qofka aan dayn lagu lahayn, sidaas oo kale isagoo ah buu soo laabanaya. Arrinka qiimaha weyn leh wuxuu u baahan yahay marka nebigu waxa uu diidayoo rafadka iyo fisqiga iyo waxaas oo dhan, wax kastoo xumaana fisqi way noqdaane, inaan runtii xujayda Soomaaliyeed iyo annagoo dhanba aada looga dhowrsado. Waxaa dhacaysa baskii naloo soo dhigo oo la raaci lahaa in la isku dilo, la fadhi ku diriro, gacanka hadal la sameeyo, muuqaale inta lasoo duubo meele lagu caytamo. Taas waxaan leeyahay qofka xajkiisa kaga xumaanayo. Xajkiisa waxaa la rabaa xajulmabruur inuu noqdo ayaa la rabaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay: alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu baarinimo falay jazo kale iyo abaal gud kale male aan janno ahayn, jannuu Ilaahay ugu abaalgudayaa qofka. Alaa ina silcat allahi ghaaliya, alaa ina silcat allahi aljanna. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, waana jannada. Marka si qofkii uu jannadaas ku helo, waxaa muhima annagoo dhanba cibaadadaas inaan ilaashano ayaa la rabaa, ilaan qofka dembi dhaaf buu ku helaya. Xadiidka kale waxa weeyaan isla Abu Hurayra radia allahu canhu, nabigi inuu ka wariyey Abu Hurayra: alcumratu ila alcumra kafaarat lima baynahumaa walxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Ee qofka inuu cimraysto haddana cimro kale ilaa la gaaro, cimradaa uu cimraystay ilaa tan kale uu gaaro, kafaaray u noqonaysaa iyo dembi dhaaf inta u dhaxaysa cimradan iyo cimrada. Xajka lagu baarinimo falayna abaalkiisu waa un janna. Isagana waa xadiid la garanayo, muttafaq caleyha. Cabdullahi ibnu Cumar kan kaleo laga wariyey waxa weeyaan nebiga inuu maqlay isagoo dhahaya, nabiga sal alla alay wasalam, nabigaa yiri buu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, cumrada iyo xajka iska dabageeya oo israacraaciya, fa ina almutaabacata baynahumaa tanfi lfaqra. Labadaas oo la israacraaciyo waxay baabi'inaysaa faqiirnimada iyo wadunuuba iyo dembigaba. Dadka qaar waxaa laga yaabaa 5000, 4000 ma ani ku xajin karaa, acuudu billah, intaas ma anaa dhiibi kara inuu yidhaahdo. Waa la hubaa ee nebiga siduu sheegay sala allahu alayh wasalama, waxaaba lagaga baxaa xajka faqrinimada haddaad markaad rumaysan tahay. Laakiin dad baa moogta intaa markaad u sheegto diinta, marka loo sheego ku jees jeesaya. Maalin dhaweyd waxaan arkayay nin weyn oo waayeela oo jeesjeesaya xadiis nebi ku jeesjeesaya. Intuu meel soo fadhiistay wuxuu yidhi, marka ehelka marka loo dhowaanayo Waxaa la yidhi buu yidhi waxa la akhristo oo haddii kale meesha shaydaanaa soo galaya, anaaba taagani xaguu ka soo galaa buu leeyahay. Acuudu billahi, waa jeesjees oo qofka diinta Ilaahay uu ku jeesjeesayo, waana mamnuuc waxaas oo kale. Intuu nebiga sheegay siduu u sheegay bay ay u dhacayaan, saasaana lagu rumaynaya. Marka haddii qofku cumraysto ilaa cumrada kale uu gaaro, dembi dhaaf bay u noqonaysaa siduu sheegay. Marka xajka markuu yidhi taabicuu bayna alxaji waalcumra, israacraaciya xajka iyo cumradaba, fa ina almutaabacata baynahuma tanfi alfaqra wadunuub, tanfi alfaqra wadunuuba, dembi iyo faqiirnimo labadaba waa baabi'inayaan cimrada iyo xajka oo markaa la israacraaciyo. Kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid. Kiirka waxaa la dhahaa bahalkan buufanaha la dhaho dadka birta tumay ay ku buufsadaan, siduu bahalkaas birta mirirka iyo markii la buufiyo ay uu u tuuro ayay waxay u tuurayaan waxa weeyaan dembiga iyo faqiirnimadaba. Waa la arkay dadka xadiidka nabiga suu u sheegay u aamina, waxa weeyaan waa la hubaa Ilaahay bedelkeeduu soo geliya. Xadiid baa jiro isagana Muslim wariyey ee nabiga sal ly slam wuxuu yidhi maa naqasad sadaqatun min maal. Sideeda waxaad alla dartiis u bixisay ood sadaqaysatay sidoodaba maalka ma nuqsaamiso. Waa la ogaaday, waa ku bataa. Zakadaa ka mida, sadaqada kalaa ka mida, qaraaba xiriirintaa ka mida, kulli maalku waa ku bataa. Waana la tajrubeeyey oo ciddii tajrubaysay baa aragtay. Qofka horta waxaa la rabaa inuu rumaysan yahay. Kuwa xataa booranlaha iyo wax shishida marka qofka uu u tago waxay dhahayaan horta booranle inuu jiro rumay, ilaa uu booranle rumeeyo waxba loo shidi maayo. Waxay leeyihiin qur-aanna isuma dhowaan kartida ogow. Waxay leeyihiin neefka la qalayo bismillaahi ma dhahaysid. Waxaasoo dhan rumey, waa rumeeyey markuu dhahaa lagu bilaabaya. Haddii kaloo aanu rumayn mar qofkii intay ku dayaan ay waxba ka qaban weynayaan. Waxay leeyihin kan qur-aana lagu soo gubayna dhaafiya, ilaan waa shayaaiina ma ogta, ilaan wax Ilaahay ka soo horjeeday rabaan iyagu inay sameeyaan. Waxaan ula jeedaa marka wax walboo la sheego horta qofka inuu rumaysan yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaan ay sheegeen inay sax yihiin. Intaa waa tan guudoo aan rabo. Culimmadeena Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan leenahay culimo badan baa xajka la socotee in dadkeeni ay aada u tawciyeeyaan oo dadka axkaamta loo sheego wixii loo sheego. Welibana dadku waa shaaficiye, madhabka shaaficiyada loo fadwoodo oo loo sheego. Taasna culimmadan insha Allahu tacaala dhahaya. Koley wasaaraddu xujaydu way dhex joogi doontaa, lagama dhuuman doono. Sanadkii horeba waa la dhex joogay, mid runtiina habaara waan aragnay, midna caayo waan aragnay, mid talana siiyo waan aragnay, mid saas intuu ku fiiriyo ka aamuso waan aragnay. Intana waan u dulqaadanoo waa dhex joognay, waana dhex joogaynaa haddaan joogno noolnahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa taasna inaan dhahno. Sanadkan agaasimahan wuu sheegay, waan ku celinaya, gabdhihii raashinka karin jiray ee hoteelada noo joogay waa la diiday. Sacuudiga way diideen, warqad cad bay ka soo saareen, qofka lagu qabtana iqaamadiisaa halis ku gelayso. Waxaa kaloo la diiday dadkii korsocodka ahaayoo xujayda teendhooyinka iskala degi jiray ee gudaha ka soo xajin jiray. Waxaan leeyahay iyagana iqaamooyinkoodii iyo ha u tureen, yaan hawshaas laisku dayin. Agaasimahan wuu sheegay, waana ku celinaya. Waxaa kaloo iyadana aan u sheegaynaa dadka faraha laga hayo oo Sacuudiga fara ka soo qaaday. Waad ogtihiin hadda ka hor dhowr sano iyo hadday ahaan jirtay 10 sano ay ka dhigeen hadda soo maahan. Qofkii saas aho og yuu bixin, yuu lacag iska khasaarinin. Sanadkii hore dad badanaa la qabtay, qaarna waa laga dhiciyey oo noo daayaa la yidhi oo waa nagu ixtiraameen, qaarna way diideenoo waa la soo celiyey. Waxaa yaab leh qofkii isagoo loo digayo baxay buu hadhow shirkadii buu hadhow markii horena wax ma sheegin, shirkaduu ku dhegaya, wuxuu leeyahay ii soo celi lacagtayda. Lacagtaada sariiraa lagugu kireeyey, tendaa lagugu kireeyey, tikidaa lagu siiyey, basaa lagugu kireeyey, ambalaasta hadda uu sheegayaa lagugu kireeyey. Lacagta ma noole, adaa baabi'iyey, adaa saas iska yeelay, shirkadaha laguma leh. Haddaba qofkii saasa ha iska joogo, sidii kaloo wax loo maareyn karo ha loo maareeyo. Waxyaabaha mamnuuca ahoo dadku inaanay ku khaldamin ka mid waxaa ka mid ah dadka dahabka iyo lacagtaba way diidayaan soo maha, lama ogolo soo maha. Iyagana inay taxadiraan wax lagu qabsan karo. Kolley lacagta qadar yar ay ogol yihiin baa jiro, qadarkaa wixii ka badan lacagtu waa halis iyadana.
Iyadana waxaan dhahaynaa taas. Waxaan kaloon dhahayaa xujaydu maalmaha Carafo, maalinka la joogo sagaalaad iyo maalinka sideedaad, marmar zaxmaa dhacdo, culays baa dhaca, hala dul qaato. Xajka meeshay joogaan, taasna waa Ilaahay mahadiisa. Minaan rabaa, haa, minaan joognaa. Musdalifa mina ahaan loo degi jiray, minaan hadda toos usoo galnay sanadkan. Meel fiican baan ka degannahay oo wadada mar baan soo booqday oo ani waa ila fiicnayd, laakiin Soomaalidu haddee wax leela sheeg sheegi doonaa, laakiin taasna saasaan dhahaya. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan dhaho, sanadkii hore Daalo way dadaaleen, sanadkanna waan uga fadhinaa dadaalkaas. 24 maalmood baan, 22 maalmood baan ku heshiinay inay saas soo maahayn in xujayda lagu qaado, 22 kalena lagu soo celiyo. Runtii 18 bay ku geeyeen, 18na waa noogu soo celiyeen. Sanadkan Daaloy wadnahan farta ku haynaa. Waxaan idinka rabnaa sidii aan idinkaga barannay baan idinka rabnaa. Mid oo aan Daalo eed ku lahayna haddaan sii sheegayaa oo hadhow yaan laga dhigin wax kale. Sanadkii hore Dilxija ay xujaydeena soo dhamaanay, iyadoo deriskeena oo dhan ay Maka joogaan baan anigu soo dhamaanay. Runtii dadaalkaas iyagaan uga mahad celinaa bacd Allaahi. Sanadkan annagoo sidii rabna, jadwalka Sacuudiga aan ka hayno waxa weeyaan bisha Muxaram ama dadka zekay u yaqaanaan qaar soo maaha, ilaa 10keeda la gaaro xujayda way gaarayaan. Wasiirka warqad baan u qornay, waa la hadalnay, dadka iyaga dhaqaale ahaan kama bixi karaan, 10kaa naga jara, Daalana waa u diyaare baan nidhi. Weli jawaabaan ka sugaynaa. Haddii jawaabtii la helo 10kana laga jaro, reer Daala ma ka bixi kartaan? Waa dadaaleysaan soo ma? Haddii kalena waxay noqonaysaa iyaga eed kuma lahane, waa Sacuudiga xaggooda amar ka yimid weeye. Anigu rabitaanka iyaga saasuu ahaa, Daaladana saasay runtii naga codsadeen, laakiin weli mawduucaas ma dhammaanin. Marka xujayda qaar hadday gaaraan 10ka bisha Muxaram, waa jadwal dhanka Sacuudiga ka yimid ee la isku eedi maayo, ogaada is iyaguna. Marka intaas iyo ayaan dhihi lahaaba, intaan hadda ha xasuusto waa intaas. Hadal badan iguma jirin, aad baan u daalinayo, safaran hadda ka imid. Inta kalena marar kalaa la dhihi doonaahoo dadku ay dhihi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in runtii si fiican loo wada shaqeeyo. Shirkadaha adeega xajka waxaan uga mahad celinaynaa sanadkan runtii dadaal aada dheeri u ah inay sameeyeen. Sanadkii hore siba un wax u kala taataagnaayeen, hoogaa sanadkan midnimaan dareemayaa iyo runtii si walaalnimo ah shaqada in nin walba darafkiisa uu ka wado. Shirkadahan runtii taas aadaan ugu ammaanaya. Inta kalena in la wada dhammaystiro ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Hadal haddii lama dhammayn kare, maanta intaasaan kusoo gaabsanaynaa. Xujayda waxaan leeyahay hala sabro, sidii sanadka hore baan idhi baan ku celinayaaho, qof qayliya la weyn maayo xujaydu, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaanay wada qaylinin oo runtii inta tabarteena ah inaan u adeegno ayaan ku dadaalaynaa. Laakiin kuwo ama iclaam leh ama wax kale leh, iyaga danley ah oo marba meel ka qayliyaa jiro, kuwaasna waxaa insha Allahu aan isleeyahay ha qayliyeene, annagu wixii tabarteena ah un baan qabanaynaa. Mathal ama maahmaah baa jiro, anigu deegaankaas markaan joogno waxaan dhahnaa: dooro iyo kii guraase rifow kala jed, dooro iyo kii guraase rifow kala jed. Aadaad u mahadsan tihiin.
Duulimaadku waa furan yahay.
Duulimaadkii waa la furay, waa furan yahay, hawaduu ku jiraa ama waaba dhadhow yahay aminkan, kan kalena caawuu baxaya. Saasay marka duulimaadyadu ku furan yihiin insha Allahu tacaala. Guul iyo waxaan rajaynaynaa iyo xaj mubaarak ah oo Ilaahayna.